Waxaa jiray habeen ay hay-adaha sirdoonka dunida weligood ay xasuusan doonaan. Habeenkaasi ma jirin duqayn dhanka cirka ah, mana jirin ciidan rasmi oo gudaha u galay xuduudda dal kale, ma jirin dagaal furan oo lagu qaaday gudaha dalka Iiraan, laakiin waxaa dhacay mid ka mid ah howlgalladii sirdoon ee ugu weynaa qarniga. Waa 31-kii bishii Janawari 2018-kii. Magaalada Tehraan waxay u muuqata mid deggan. Dadku waxay ku jireen guryahooda, waddooyinka way aamusnaayeen, laakiin koonfurta caasimada dalkaasi Iiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Shoorabaad oo ka tirsan gobolka Kermanshaah, si qarsoodiya waxaa kaga socday howlgal muddo dheer la diyaarinayay. Bartilmaameedku ma ahayn shakhsi, saldhig ciidan ama xarun nukliyeer oo caadi ah. Bartilmaameedku wuxuu ahaa mid ka mid ah baqaarada ay indhaha soo jiidanayeen, kaasoo la tuhunsan yahay inay ku jireen mid ka mid ah waxa ugu muhiimsan ee loo diyaariyey howlgalkani qarsoodiga ah ee qaatay wakhtiga dheer. Dibadda marka laga eego, baqaarku waxa uu ekaa sida dhismo ganacsi, laakiin Muusaadka Israa'il waxay aaminsanaayeen in gudaha baqaarkaasi lagu qarin jiray mid ka mid ah siraha ugu culus ee ay baadigoobayaan: kaydka dukumentiyada barnaamijka nucleerka ee militariga dowladda Iiraan, gaar ahaan mashruucii loo yaqaanay Amad. Iiraan mar walba waxay ku adkaysanaysay in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid nabadeed, laakiin sirdoonka Israa'il waxay ku doodayeen in Iiraan ay leedahay taariikh qarsoon oo la xidhiirta horumarinta barnaamijka nucleerka. Dukumentiyadaasina waxaa lagu sheegay inay ka koobnaayeen qiyaastii 55,000 oo bog oo warqado ah, 55,000 oo faylal dijitaal ah iyo sidoo kale 183 CD. Su-aasha waxay ahayd, haddii xogtaasi ay run tahay, sidee koox ajnabi ay ugu soo dhexgeli karayaan gudaha dalka Iiraan, u furi karayaan baqaarkaasi sirta ah, sidoo kalena ay u qaadan karayaan kumanaan dokumenti, kadibna ay kagala bixi karayaan gudaha dalka Iiraan iyaga oo aanan la qaban, si nabadgelyo ana xogtaasi u geeyey halkii laga doonayay? Halkaas ayay sheekada ka bilaabanaysaa. Kusoo dhowaada sheekadeenna sirdoon ee maanta. Waa Sabti, 4-ta Juulaay 2026. Aniga waa Maracadde, halkanna waa Maracadde Show oo ay ku xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qeybta YouTube-ka ah iyo Facebook oo ay ku xiran yihiin in ka badan 900,000 oo ruux. Facebooka goorow insha Allah milyan inaan gaarna ayaan rajeynayaa, Ilaahay haddii naftu inoo dhaafo. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Qaybta sirdoonka like-ta way hooseysaa, malaha waxaa yaraaday dadka aadka u xiiseynaya arrimahan oo waxaa ka badan dadka arrimaha dibadda nagu soo raacay. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan bilowna sheekada. Sheekadani ma aysan bilaaban habeenkii howlgalka, waxay bilaabatay sannado ka hor, markii sirdoonka Israa'iil ay rumaysteen in dowladda Iiraan aysan burburin xogtii hore ee barnaamijkeeda nucleerka, gaar ahaana militariga oo lagu eedeeyey. Kadib heshiiskii nucleerka ee JCPOA sanadkii 2015-kii, dalal badan waxay u arkeen in xiisadda nucleerka ee dowladda Iiraan inay hoos u dhacday, laakiin Israa'iil way ka shakisay arrintaasi. Fikirka Mossad wuxuu ahaa, xitaa haddii mashruuc hore la hakiyey, aqoontii, naqshadihii, sawiradii iyo tijaabooyinkii farsamo lama baabi'in, lamana baabi'in karayo xitaa haddii meel lagu kaydiyo. Markaas ayaa la bilaabay raadinta kaydkaasi. Mossad waxay bilowday howlgal xog ururin dheeraada, waxaana la raacay raadad yaryar, dhaqdhaqaaqyo gaadiid, dad gaar ah oo meelaha qaar gala, isbeddello dhanka amniga iyo xogo kale oo sirdoon. Warbixinno la daabacay waxay sheegayaan in howlgalkaani la qorsheynaya muddo 2 sano ah, xitaa loo sameeyey goob u eg sida baqaar si loogu tababaro kooxdan. Ugu dambayntii, indhaha hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad waxay dul ay istaageen hal meel, baqaar ku yaala magaalada lagu magacaabo Sharabaad. Magaaladani waxay dhacdaa ama ay ku taallaa koonfurta magaalada Tehraan, gobolka Kermanshaah. Baqaarku ma uusan ahayn xarun rasmi ah oo laga shakin karayo, mana lahayn muuqaalka xarun nuclear ah, ma ahayn sida saldhig ciidan oo kale. Taas ayaana ka dhigtay meel ku habboon in sirta lagu qariyo ama lagu kaydiyo. Sida Netanyahu markii dambe uu sheegay, wuxuu ahaa dhismo u eg sida meel aanan waxba laga filaynin, balse gudaha waxaa lagu hayay mid ka mid ah kaydadka ugu muhiimsan ee sirta nucleerka. Laakiin shaki oo keliya howlgal laguma fuliyo. Hay-adda sirdoon ee Mossad waxay u baahatay inay ogaato qaabka dhismaha, ilaalada, albaabada, wakhtiga ugu habboon iyo sida halkaasi looga bixin karayo xogta, haddii sheekada ay qaldantana ay dadku ay kaga bixi karayaan iyagoo aanan waxyeelo la gaarsiinin. Waxaa la bartay goobta iyo goorta ilaalada shaqada isbedelaan iyo halka ay tagaan, waddooyinka laga baxo iyo wakhtiga ay qaadan karto in gurmad deg deg ah oo dhanka amniga uu yimaado. Markii xogtaasi lasoo ururiyey, su-aashii way isbedeshay. Mar dambe su-aashu ma aysan ahayn baqaarku sir ma hayaa.
Laakiin su-aashu waxay noqotay, sidee sirtaasi gebi ahaanba looga soo saari karayaa gudaha dalka Iiraan iyada oo aanan digniinta la kicin, feejignaanta Iiraaniyiintana bannaanka aysan imaanin, xogtana aan la ogaan? Aan kula wadaago gelitaankii baqaarka. Markii Mossad ay aqoonsatay 2016-kii baqaarka inuu yaalla mid ka mid a magaalooyinka muhiimka ee dalka Iiraan, islamarkiiba weerarka lama qaadin. Waxaa la bilaabay kormeer joogto ah iyo dabagal soconaya muddo ku dhowaad 2 sano ah. Intii lagu guda jiray muddadaasi oo xogta la ururinayay, waxaa la ogaaday saacadaha ilaalada, qaabka gudaha ee baqaarka, albaabada laga galo, goobta laga baxo, halka ay yaalaan 32 sanduuq oo sirta ah, nidaamka digniinta iyo dhaqdhaqaaqa maalinlaha ee goobtaasi. Warbixintuna waxay sheegtay in sirdoonno gudaha ku sugnaa ay ka qayb qaateen soo gudbinta xogta. Markii dhammaan xogtii la dhammaystiray, gudaha Israa'il waxaa laga dhisay nuqul sax ah oo baqaarkaasi u eg, waxaana lagu rakibay sanaadiiq la mida kuwa dhabta ahaa. Waxaana kooxda howlgalka loo tababaray marar badan siday u geli lahaayeen una jibin lahaayeen sanduuqaasi, sidoo kale u kala saari lahaayeen dukumentiyada kuwa muhiimka ah iyo kuwa aanan ahayn. Go-aanka lagu fulinayo howlgalkaasi lama gaarin islamarkiiba, laakiin xogta markii lagu qancay oo la ururiyey, waxaa lagu warramayaa in qorshuhu uu ahaa in kooxda 6 ilaa iyo 7 saacadood ay howlgalka ay kusoo gabagabeeyaan. Markii kooxda ay gudaha u gashay halkaasi, waxay la kulmeen sanaadiiq bir ah oo aada u waaweyn. Sanaadiiqdanina waxaa ku jiray dukumentiyada la baadigoobaya, laakiin waqtiga aad ayuu u koobnaa, mana jirin fursad wax walba lagu kala furfuri karayo. Sidaa daraaddeed kooxdu waxay beegsatay sanaadiiqda loo arkaya kuwa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegay in la adeegsaday qalab awood badan oo lagu jarayo birta, si deg deg ana loogu kala furayo sanaadiiqda. Qorshaha oo dhanna waxuu ku tiirsanaa xawaare, saxnaan iyo inaan la kicin digniinta ama dareenka dadka goobta ku sugan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee sheekadan ay ku dhacday. Howlgalka habeenkii ugu horreeyey uu dhacayay, sidaan idiin sheegay, 11-kii January 2018-kii, 10-kii habeennimo iyo 30 daqiiqo xilliga dalkaasi Iiraan, waxaa gebi ahaanba naafo laga dhigay nidaamyada digniinta iyo isgaarsiinta si aanan loo kicin qayladhaan. Kadibna waxaa gudaha loo galay baqaarka iyagoo u gudbay sanduuqa birta ah ee kaydka ah, maadaama hore loogu soo tababaray oo ay garanayeen goob kasta iyo halka ay waxyaalaan. Laakiin ilaa iminka waxaana la xaqiijin in albaabkaasi laga furay furayaal ama nuqulo la sameeyey, in qof gudaha ka shaqaynaya uu ka caawiyo gelitaanka, iyo in kooxda ay saqafka sare ama gidaarka sare ay ka gashay dhismaha. Habka saxda ay uga gudbeen nidaamka amniga ilaa iminka lama xaqiijin. Weligeedna Israa'iil si rasmi arrintan uma aysan sheegin. Gudaha sanduuqyadaasi waxaa laga helay kumanaan bog oo waraaqada ah, sawiro iyo faylal dijitaal ah, CD-yo iyo xogo farsamo oo la xidhiidha mashruuca Amaad. Sida ilo kala duwan ay sheegeen, kaydka laga qaaday halkaasi ayaa ka koobnaa in ka badan 55,000 oo bog iyo faylal iyo sidoo kale in ka badan 180 cajalada CD ah. Laakiin helitaanka dukumentiyadan ma ahayn dhammaadka howlgalka. Dhibaatada ugu weyna waxay ahayd in kaydkaasi laga saaray gudaha dalkaasi Iiraan, kadibna loo qaado gudaha Israa'iil. Kooxda waxay ahayd inay si degdega u kala doorato waxa la qaadanayo iyo waxa laga tegayo. Dukumentiyada oo dhanna lama qaadi karaynin, xitaa haddii wakhtiga uu xadidan yahay iyo haddii kaleba. Waxa la qaaday waxaa sirdoon ahaan loo arkaya kuwa ugu muhiimsan ee xogta farsamada, qorshayaasha, sawirada iyo faylasha la xiriira shaqadii hore ee dowladda Iiraan lagu eedeynayay. Markii la xaqiijiyey kaydkii muhiimka ahaa in gacanta lagu dhigay, kooxdu waxay bilowday wejiga labaad, waa howlgalka baxsashada. Halkaas ayay sheekadu ay kasii adkaanaysaa, sababtoo ah gelitaanka baqaarku wuxuu ahaa mid aad u halis badan, laakiin bixitaanka oo laga baxaya magaalada Teheraan iyada oo la sido sir aad u culus waxay ahayd mid ka mid ah halistay ugu badnayd. Markii dukumentiyadii ugu muhiimsanaa la ururiyo, howlgalku ma uusan idlaanin. Wejigii ugu halista badnaana hadda ayuu bilowday. Gudaha baqaarka waxaa lagu qaatay waqti kooban. Kooxduna waxay ogeyd haddii ilaalada ama ciidamada ammaanku ay ogaadaan waxa dhacay in albaabada Teheraan iyo waddooyinka waaweyn ee dalkaasi si weyn loo xiri doono. Sidaa daraaddeed qorshuhu wuxuu ahaa inaana la lumin hal daqiiqo. Warbixinno la daabacay waxay sheegayaan in kooxda ay goobta ay ka baxsatay ka hor inta aysan ilaalada subaxnimadii aysan imaanin. Markii maamulka Iiraan uu ogaaday in baqaarka la jabsadayna, kooxdii howlgalka maba aysan jooginba. Laakiin hal su-aal ayaa weli taagan: sidee dukumiintiyadan looga saaray gudaha dalka Iiraan? Tanina waa qaybta ugu halista badan uguna sirta badan howlgalkan. Mossad weligeed si rasmi uma aysan shaacin waddada saxda ah ee dukumiintiyadan looga saaray gudaha dalka Iiraan. Sababtuna waa mid cad: shaacinta faahfaahintaasi waxay dhaawici karaysaa ilihii sirdoon iyo hababkii loo adeegsaday howlgalka. Sidaa daraaddeed ma doonayaan in xogtooda la ogaado. Waxaa jira mala awaalo badan oo laga qoray arrintan.
Qaar waxay sheegayaan in dukumiintiyada loo gudbiyo waddan daris la ah dalka Iiraan, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin in loo adeegsado shabakad sirdoon oo gudaha iyo dibadda oo isku xidhan. Laakiin waxaa la xaqiijiyey dhammaan dukumiintiyadii ugu muhiimsanaa inay gudbeen oo ay gaareen gudaha Israa'iil, halkaas oo ay bilaabeen inay baaritaano ay ku sameeyaan khubaro dhanka sirdoonka, saynisyahanada iyo falanqeeyaal Israa'iil u dhashay muddo aada u dheer. Warbixin kasta, sawir kasta iyo bog kastaana si taxadar leh ayaa loo akhriyey, sababtoo ah hadafku ma ahayn oo keliya in dukumiintiyada la helo. Hadafku wuxuu ahaa in la fahmo taariikhda iyo awoodda barnaamijka nucleer-ka ee dowladda Iiraan. Kadib markii la furay sanaadiiqdii, Mossad waxay sheegtay inay heshay kayd aada u ballaaran. Sida xogta lagu shaaciyeyna waa bogog aada u muhiim ah. Dukumiintiyadaasi waxaa lagu sheegay inay si weyn ula xiriiraan mashruucii Amad ay dowladda Iiraan ugu magac dartay. Waa mashruuc ay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ay ku eedeeyeen inuu ahaa dadaalkii Iiraan ee hore oo lagu horumarinayo hubka nucleer-ka. Dowladda Iiraan waxay diiday dhammaan eedeyntaas, waxayna ku adkaysatay in barnaamijkeeda nucleer-ka uu ahaa mid nabadeed. Sida Israa'iil ay sheegtay, kaydkaasi waxaa ku jiray qorshayaal farsamo, sawirro iyo jaantusyo, warbixinno cilmi baaris, diiwaano maamul, magacyo saynisyahano iyo injineero muhiim ah, iyo dukumentiyo muujinaya qaabka maamulka ee mashruuca. Qaar ka mid a dukumentiyadaasi waxaa la sheegay inay tilmaamayeen tijaabooyin iyo daraasado farsamo oo lala xiriirinayay naqshadaynta qaybaha hubka nucleer-ka. Si kastaba ahaatee, khubarada madax bannaan ayaa waxay sheegeen in dukumentiyadan inta badan ay caddeeyeen jiritaanka shaqooyinkii hore ee mashruuca AMAD, balse aysan keligeed caddayn in Iiraan xilligaasi 2018-kii ay waday barnaamij firfircoon oo hubka nucleer-ka ah. Sidaasi daraaddeed, waxa ugu muhiimsanaa ee kaydka uu bixiyey waxuu ahaa sawir faahfaahsan oo ku saabsan taariikhda mashruuca, habka loo maamulayay iyo aqoontii farsamo ee la ururiyey. Xogtan markii dambe reer galbeedka iyo Maraykanka ayay gaartay. Sidee? Kadib markii khubarada ay bilaabeen baaritaanada dukumentiyada Israa'il, ma aysan shaacin weliba si deg deg ah dhammaan wixii ay heshay. Muddo ayay xogtan ay hubinayeen, waxaana la barbar dhigay warbixinno sirdoon oo horey u hayeen, xogay hay-adaha caalamiga ahaa iyo qiimeyn dhanka farsamada. Markii Israa'iil ay ku qanacday in kaydka uu yahay mid dhab ah, waxay bilowday inay la wadaagto xulafadeeda ugu dhow. Ugu horrayntiina waxaa la siiyey saraakiil Amerikaan oo ka tirsan maamulkii Madaxweyne Trump. Kadib qaybo badan oo ka mid a xogta waxaa loo gudbiyey waddamo kale oo reer galbeed ah si ay iyagana u qiimeeyaan sheekada Israa'iil ay soo ogaatay. Hay-adaha sirdoonka iyo khubarada nucleer-ka waxay bilaabeen in ay isbarbardhig ay ku sameeyaan dukumentiyada cusub iyo xogihii hore looga hayay mashruuca nucleer-ka ee dowladda Iiraan. Warbixinno badan waxay sheegeen in kaydku uu ka caawiyey khubarada inay si fiican ay u fahmaan qaabdhismeedka mashruuca Amad iyo sidii loo maamulayay sannadihii dambe. Laakiin isla waqtigaasi dood cusub ayaa bilaabatay. Qaar waxay ku doodeen in dukumentiyadan ay caddeeyeen in Iiraan ay qarisay taariikh muhiim ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nucleer-ka. Qaar kalena waxay yidhaahdeen dukumentiyadu inta badan waxay ka hadlayaan howlo hore oo la wada ogaa, mana aysan bixin caddayn muujinaysa in Iiraan wakhtigaasi ay waday barnaamij cusub oo nuclear ah. Si kastaba haatee, hal arrin ayaa ahayd mid muran badan uu ka taagnaa. Howlgalka Muusaadna waxa uu noqday mid ka mid ah howlgalladii sirdoon ee ugu weynaa ee lagu guulaystay, waxaana dukumentiyadii la helay si weyn ay u saameeyeen doodii caalamiga ahayd ee ku saabsaneyd barnaamijka nucleer-ka ee dowladda Iiraan. Laakiin sheekada halkaas kuma aysan dhammaanin. 3 bilood kadib, dunidu indhaheedu waxay ku jeedisay magaalada Talaabiib, halkaasoo Benjamin Netanyahu uu qabanayay shir jaraa'id oo bedeli lahaa jihada dooda caalamiga ah ee ku saabsan Iiraan. Shirkii Netanyahu waxa uu dhacay 30-kii Abriil 2018-kii. Muddo ku dhow 3 bilood kadib howlgalkii qarsoodiga ahaa, Israa'il waxay go'aansatay in aanay sirta sii qarin. 30-kii bishii Abriil, ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo si toosa looga daawanaya dunida. Markii masraxa uu yimid, gadaashiisa waxaa yaalay armaajooyin waaweyn oo ay ka buuxaan faylasha iyo CD-yadii laga keenay Iiraan. Wuxuu sheegay in marka hore hortiisa waxa yaallay inay yihiin qayb ka mid a kaydkii sirta ee ay Mossad ka soo saartay gudaha dalkaasi Iiraan, waxaana uu ku dhawaaqay Iiraan inay been sheegtay, oo wuxuu yidhi "Iran lied." Wuxuu ku dooday in dukumentiyadu ay muujinayaan dowladda Iiraan sannado badan inay qarinayso xog muhiim oo ku saabsan mashruuceedii nucleer-ka. Wuxuu soo bandhigay sawiro, jaantusyo iyo dukumentiyo uu sheegay in caddeyn ay u yihiin jiritaanka mashruuca Amad iyo in dowladda Iiraan ay ilaalisay aqoontii iyo kaydkii la xiriiray mashruucaasi. Shirkaasi wuxuu si degdega u noqday cinwaanka warbaahinta caalamiga, laakiin dood cusub ayaa islamarkiiba dhalatay.
Su-aashuna ma ahayn keliya dukumiintiyadu run ma yihiin, balse waxay ahayd maxay dhab ahaantii ay caddaynayaan dukumiintiyadu. Kadibna Iiraan iyo caalamka ayaa ka falceliyay arrinta Netanyahu. Dowladda Iiraan si deg deg ayay u diiday dhammaan eedaha ka yimid Netanyahu. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen in bandhigga Netanyahu uu ahaa ololo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu saameeyo ra'yiga caalamiga. Waxay ku adkaysteen in barnaamijka nucleerka uu yahay mid nabadeed, islamarkaana aysan doonaynin inay samaystaan hub nucleer ah. Hay-adda Tamarta Dunida dhankeeda waxay sheegtay dib u eegis in lagu samayn doono xogta lasoo bandhigay. IAEA waxay xustay inay hore u baaraysay mashruuca Amad iyo arrimaha la xiriira suuragalnimada in dowladda Iiraan ay dhanka hubka nucleerka ay samaynayso, kuwaas oo qayb ahaan la xiray sanadkii 2015-kii. Kadib markii ay heshay xogtii cusbayd, hay-addu waxay sii waday qiimeynteeda iyo xaqiijinta xogtan cusub. Khubarada caalamiga ahna isku aragti ma aysan noqon. Qaar waxay yidhaahdeen dukumiintiyadu waxay si cad ay u muujinayaan dowladda Iiraan inay haysatay barnaamij militari oo qarsoodi ah ka hor 2003-dii. Qaar kalena waxay ku doodeen in inkastoo kaydku uu ahaa mid muhiima, inuusan caddaynaynin keligiis in dowladda Iiraan 2018-kii ay si firfircoon ay u waday inay dhisto barnaamijkeeda nucleerka. Sidaa daraaddeed dooddu waxay u kala qaybsantay labada dhinac. Mid waxa uu sheegay in kaydka uu xaqiijinayo shakiga Israa'il, midda kalena waxa ay ku sheegeen in dooddu inta badan ay iftiimisay taariikh hore, balse aysan bixin caddayn ku filan oo ku saabsan xaaladda wakhtigaasi. Inkastoo dooduhu ay sii socdeen, haddana hal arrin ayaa ahayd mid cad: howlgalka Mossad wuxuu saameyn ku yeeshay siyaasaddii caalamka. Maalmo yar kadib bandhigidii ra-iisul wasaare Netanyahu, Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay Maraykanka inuu ka baxayo heshiiskii nucleerka ee lagu gaaray dalka Switzerland. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in heshiisku uusan ku filnayn oo keliya in laga hortago khatarta dowladda Iiraan. Inkastoo go-aanka Maraykanka uu ku salaysnaa arrimo badan oo siyaasadeed iyo mid istraatiiji ah, kaydka nucleerka ee Israa'il ay soo bandhigtay wuxuu noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah waxa bedela aragtidii Trump. Kadibna waxaa dib loogu soo rogay cunaqabatayn culus dowladda Iiraan. Xiisadii u dhexaysay Israa'il iyo Iiraanna way sii korodhay. Sidoo kalena dagaalkii qarsoodiga ee labada dhinac ayaa marxalad cusub galay. Sanadihii xigay waxaa dhacay weeraro dhanka internetka, qaraxyo iyo dilo lagu beegsaday saynisyahano dhanka nucleerka iyo howlgallo sirdoon oo labada dhinac isugu jawaabeen. Marka dib loo eego howlgalkan, waxaa muuqata in guushiisu aysan ku imaanin awood ciidan oo keliya, oo ay ku timid dulqaad, qorsheyn, xog ururin dheer, faham qoto dheer oo ku saabsan bartilmaameedka marka la eego dhanka Israa'iil. Waxaana la sheegay howlgalku saacado yar inuu qaatay, laakiin diyaarintu waxay qaadatay sannado badan. Cashirka ugu weyn ee laga bartayna wuxuu ahaa in howlgal kasta oo qarsoodi oo guulaysto uu ku dhisan yahay xog sax ah iyo ururinta macluumaad muhiim ah. Howlgalka sidoo kale wuxuu muujiyey ilaalinta xogta sirta ah inaysan ku xirnayn oo keliya qufullo adag iyo baqaaro qarsoon, balse ay ku xidhan tahay dhanka sirdoonka iyo si looga hortago howlgal kasta oo la qorsheynayo in xogtaada lagu qaato. Ilaa maanta Mossad si rasmi uma aysan shaacin xitaa magacyada kooxda howlgalka, waddadii saxda ahayd ee la maray iyo qaabka looga soo saaray dukumiintiyada gudaha dalka Iiraan iyo dhammaan farsamooyinkii la adeegsaday. Qaybo badan oo howlgalka ka mid ahna waxaad moodaa weli inay sir yihiin, laakiin waxaa jirta hal xaqiiqo oo la isku raacay: howlgalkani waxaa lagu galay baqaarka Shorabad, gobolka Kermanshaah, waxaana uu galay taariikhda casriga, isagoo noqday mid ka mid a howlgalladii sirdoon ee ugu weynaa ee uguna muranka badnaa qarnigan. Waxaa sidoo kale uu noqday tusaale muujinaya in dagaalada casriga ahi aysan mar walba aysan ka dhicin goobaha dagaalka. Mararka qaarkoodna dagaalku wuxuu si weyn uu kaga dhacaa meel aan xabad laga ridin, waxaana hubka ugu muhiimsan noqda xogta markaasi la hayo. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka sheekadan hore haddii aad u maqashay iyo haddii kaleba. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.